Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ayaa maanta hortegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka horjeediyey warbixin ku saabsan dhismaha guddida madax bannaan oo la dagaalami doona musuq maasuqa. Wariyahayga Sharmaake Xuseen ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kalfadhiga labaad kulankiisa afraad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa Golaha Shacabka ka hor akhriyay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo faa'iidooyinka uu dalka u leeyahay.
Xildhibaanada sharafta lah, mudanayaal, marwooyin, waxaan maanta hortiina soo bandhigayaa hindisi sharciyeedkii lagu dhisayay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa. Hindisi sharciyeedkan wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah dalkeena si loo helo dowlad wanaag. Run ahaantii, hindisi sharciyeedkan wuxuu soo maray xanaan buu soo maray. Xanaanka ugu horeeyo in la fiiriyo dastuurka kumeelgaarka ah faqridiisa 111C oo amrayo in la dhiso guddi madax bannaan oo la dagaalamo musuqmaasuqa. Guddigan wuxuu ka mid yahay guddiyada kale madax bannaan oo dastuurka farayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa xildhibaanada u akhriyey qodobada lagama maarmaanka u ah in ay ka muuqdaan hindis sharciyeed walba oo la horkeenayo Golaha Shacabka.
Arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saameynta sharcigu xambaarsan yahay iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka, yacni hanaan oo sharciga qoraalkiisa ku jirta inay ahaato weeye, iyo caddayn ku saabsan saameynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Taasna waxay xukuumadda ka rabtaa in ay sharciga ku soo ansixiso miisaaniyadda meesha uga jirayso. Yacni waxa weeye waa hay'ad dhan oo la abuurayo waaye. Ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla, ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisu, dokumentkiisu ayay ahayd.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in sharcigan qodobo muhiim ah ay ka maqan yihiin, loona baahan yahay in dib loogu celiyo wasaaradda si loo soo dhammaystiro. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa sheegay in sharcigan uu u baahan yahay in lagu soo daro qodobo ka maqan, islamarkaana wasaaradda dib loogu celiyo hindis sharciyeedkan dagaalanka musuq maasuqa.
Xildhibaanadana way si akhrisan doontaan. Waxaan lagu siinayaa qodobada xeeroosaadka ku qoran haddaa lagu siinayaa si aad uga faa'iidaysato. Meeshay ku qoran yihiin kusoo darso, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kusoo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Muqdisho ku lahaayeen ayaa waxaa inta badan la horkeenayay xeerar kala duwan oo la xiriira hay'adaha fulinta iyo garsoorka dalka. Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.